Asalaamu calaykum asxaabteyda qiimaha badan, soo dhawaadaan ilaahay meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share gareeya. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka inagu dhiirigeli. Alxamdulilah, ilaah adaa mahadda iska leh. Horaa waxaa loo yiri qof bukaa ma bilno, qof xanuunsan iyo qof xoogaa caafimaad qabo ma isla. Muuqaalka haddaa idiin soo duuwaayeen, rafaadka adduunka iga muuqdeen, haddana xoogaa baa soo fiicanahay. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Adinkana ducadiina waa arkaa. Asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Update kulul iga hooya wararka suuqa kala iibsiga, maadaama bisha ugu dambeysay ee kooxaha ay is adkeynayeen aan ku guda jirno, oo jimcaha soo socda, jimcaha maana jimcaheeda kale suuqa oo xirmi doono. Saxiixyo ayaa dhacay, kuwana hadda ayaa qarka lagu saaraya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saa hore idinkugu sheegay, muuqaalkan sii share gareeya si videogeena meel dheer u gaaro. Aada umahadsantihiin dhammaantiina. Aan ku hormarno kooxda kubadda cagta Wolves. Waxay aqbashay dalabkii ee Manchester City kasoo gudbisay Nunes. Xidiganeto wuxuu noqon doonaa saxiixii saddexaad Pep Guardiola xilli ciyaareedkan dhamaystiro. Kooxdan way aqbashay dalabka ay kasoo gudbisay Manchester City. Xidigan kooxo badan ilaa horyaalka Sacuudi Carabiga ayaa lagu xiriirinayay. Ugu dambeyn Matheus Nunes wuxuu noqon doonaa saacadaha inagu soo wajahan xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa laga rabaa dee boosas badan inuu buuxiyo. Xidigan Jurgen Klopp hore u raadinayay, Manchester United ayaa mar raadinaysay. Hadeertaana saxiixan waxaa gacanta ku dhigtay kooxda kubadda cagta Manchester City, sida Romano iyo Sky Sports ay maanta ay daawacayeen. Halkaasaa ugu gudbeynaa saxiixan oo Man City kusoo wajahan. Mideeda kale, kooxda kubadda cagta Chelsea-na waxay gacanta ku dhigtay da'yarka reer England Cole Palmer. Asxaabta igu xiran, fadlan fikirkiina waa ii muhiim, qaybta commentigu noogula wadaaga. Sidee idinla tahay da'yarka reer England iyo kooxda Manchester City 40 milyan oo ganiga sterlinka inuu ku aado kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku aado? Weliba xidigan 5 milyan ayay gadaal ka dhiibaya Chelsea, iyo waxay ku dari doontaa xidiga bandhigiisa iyo Chelsea koobabka oo kula guuleysto. Wuxuu ku jiraa heshiiska. Manchester City waxay lumisay xidig weyn mase waxay lumisay player iska macquul ah? Adikaa idinka rabaa inaa nala wadaagtaan wixii ra'yigiina. Aad iyo aad umahadsantiin saaxiibada. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadana waxaa lagu soo warinayaa warar aad iyo aad u kala duduwan. Yusuf Amrabat xidig la dhahayay wuxuu doonayaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Laba saxiix ay doonayso Liverpool, waxay rabaan inay ku biiraan Manchester United. Ani waan fahmi waaye, Liverpool xilli ciyaareedka hore Champions League ka dheeleysay, xilli ciyaareedkan Europa League ka dheelay. Xilli ciyaareedka hore Manchester ka dheeleysay Europa League, xilli ciyaareedka Man United ka dheeleyso Champions League. Darwin Nunez iyo Gakpo markay imaanayeen Anfield iyo Liverpool, waa ay diideen inay ku biiraan Man United. Waa ogaadaan waxaan jeceel ma ahan Manchester uu jecel yahay ama Chelsea uu jecel yahay ma ahan. Sheekadan ciyaaryahanada waxay ka cararaan waa tartanka laga dheelo iyo mushaaradka bis waaye. Amrabat wuxuu taagan yahay, haddii aad koox iga gadaysaan kooxdiisa, waa inaad iga gadaan Manchester United. Klopp taageerayaasha Liverpool aad iyo aad iyo maamulku waa kasoo horjeedaan waxay sameynayaan. Xidig kaleeto qad dhexe ka dheelo oo horyaalka Bundesligaha ciyaaryahan ka dheelo, asagana Manchester United aa rabaa dhahayo oo uu dalab ka gudbinaya oo rabaa inuu keeno. Marka xaaladda Liverpool saas bay madaxa iskula jirtaa. Maxamed Saalaxna warba weli kama soo kordhin. Mideeda kale, sawirka ugu qosolka badan caawa waa kana. Sawirka halkaas idiin soo saari doono waaye. Waxaa lagu leeyahay xidigan waad ujeedaan Manchester, waxaa lagu leeyahay labadaas xidig waa Nunez, xidig Man City hadda kusoo biiraya, iyo waxaa waaye xidiga 100 milyanaha ugu fiican aan dhihi karaa Jude Bellingham, maadaama goolal badan uu dhalanayo, goolalna caawinayo. Seasonkiisa ugu horeeya ciyaaryahano badan oo 100 milyan lagu soo gado ka fiican yahay, siday ani ila tahay. Marka waa kuwaasa oo taageerayaasha waa lagu xaraabeysanaa Liverpool caawa. Waxaa leeyahay mucaaradka waxay leeyihiin ama duwaal isxifaaltay ee footballka moogtahay, Liverpool Maxamed Saalax, Darwin Nunez, Luis Diaz lagu daray Nuneskan kaleeto iyo xidig Real Madrid adeertaa u ciyaaray ee Jude Bellingham, maxaa kuusoo bixi doono koobabka xilli ciyaareedka u tartamaysa Liverpool? Intaa iska dhaaftid, xataa kuwa aysan u tartameynin halkaas haloo dhigay taagan yihiin. War dadka qacda ka daaya, bismillaahi raxmaan raxiime, waxaa wax way dhaafeen. Marka saaxiibayaal, intaasna kaftanay ahaayeen iyo waxaa asxaaba caawa ay iskaaga sheekeysanayaan. Wixii ra'yigiina aad iyo aad ugu mahadstay qaybta commentiga. Halkaas ugu gudbi doonaa kooxaha England. Inkastoo caawa dhaqdhaqaaq badan uusan ku jirin, wax hal isbuuc ka yarna ay ka dhimayeen suuqa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ama Blaugrana ayaa u gudbi doonaa. Weeraryahanka ninkii Lewandowski ahaa Ayaa afka furtay, weliba wuxuu ku qeyliyey macalin Xavi Hernandez. Wuxuu taagayaa, "Xavi, please, waa ku baryaa macalimu, iga dhaaf dhexdaan caloosha aa buuxinayso." Lewandowski waad ogtihiin, waa weeraryahan nooca definitionska maala dhamaystirka kubadda aadka ugu wanaagsan haddii uu helo garbo si fiican ula soo shaqeeya. Ciyaaryahankan wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay, "Macalino, waa ku baryaa, iga dhaaf kubaddan dhexda aa buuxinaysid si kubadda weerarka afka hore wax iigu keena." Wuxuu taagan yahay goolo badanaa dhalan lahaa camal. Fariinteyda gaartaa u malaynaa ninkii ahaa Lewandowski, maadaama Barcelona aysan garbaha aad iyo aad aysan ugu wanaagsaneyn. Isla Barca ayaa ku guda jirnaaye, ninkii Lenglet ahaa hore hadduu hal xilli ciyaareed ugu qaato Tottenham, haddana kuma laaban doono Barcelona. Premier League ayuu kusii dhamaystanayaa xilli ciyaareedkiisii labaad. Lenglet wuxuu sii joogi doonaa Aston Villa ayaa dil dhan oo ku wareegay. Lengledow, adiga iyo Umtiti iyo Griezmann iyo ciyaaryahanadii naqalday 2018, 2019 ku jirtiin, ninaa dhaaftiina dhugle. Haddaa Lenglet halkaas ugu soo gudubno, ninkii ahaa Joao Felix, ciyaaryahanka xilli ciyaareedka hore ku qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea amahda, kooxo badan oo Sacuudi Carabiya ka dhisan iyo kuwo England ka dhisan lala xiriirinaya. Wuxuu sheegay jaceylka u qabo kooxda kubadda cagta Barcelona. Mana la gaada anaga, mana la gaada anaga, mana la qayaama anaga. Joao Felix sidee u aragtaan taageerayaasha Barca? Felix wuxuu rabaa in uu ku biiro Barcelona, jaceylkiisana waa kooxda kubadda cagta Barca. Atletico Madridna waxay taagantahay mushaarkiisa iska bixiya, qaata hadduu idin rabo. Ninkii Ansu Fati ahaa aabihiisa ayaa hadlay, mustaqbalkiisa wax walba ayaa laga hadlay. Xidigan kooxa Premier League ayaa dalabaad kasoo gudbinaya. Ansu Fati oo dhaawac in badan kusoo qaatay xilli ciyaareedka hore, hadeertaana marnaba aanan ka heli doonin line upka koowaad ee Xavi. Maxay idinla tahay intuu baxo inuu joogo? Wallahi ana waxaa dhihi lahay kooxaha ku rabo oo amaahda kugu rabo amba ku gadanayo, iska aad Barca, wax saasa ma ka heli doontid. Asxaabta qiimaha badan, aada iyo aada umahadsantihiin. War intaa haayey, intaan war haayay caaba idinku hurgufay, wax idin dhiman ma lahan. Arsenal inay suuqa wax ka rabto umaleyn maayo. Waa kaasaa, suuqa wuu xirmi doonaa. Premier League waa kana, isbuuca waxaa dheelaya Arsenal iyo Manchester United, waxaa ku dhaha kalilaab Liverpool iyo Aston Villa, Manchester City Fulham. Waa arki doonaa. Chelsea yeela dheeleysa, Chelsea yeela dheeleysa. Fadlan qaybta commentiga waa igu soo reebi kartiin. Asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fadlan, fadlan nagu soo biir. Video waqti iga soo galay, like-ta waa ku khasbantahay taas ka saartid. Aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal. See you again another times. Isku soo loqosho wacan oo wanaagsan. Intii soo duceysa maanta aad baa umahadsantihiin. Bye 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 bye.